Block ayaa iska saartay nambarkayga. Nambarkan cusub hadda ayaan kala hadlaa.
Block ayaan saaray. Nambar kale ayuu igala soo hadlayaa haddana. Ilowsha dhawaa ma umulbaa? Saaxiib, aniga xanuunkan waa soo maray. Waana soo adkaystay. Waa markaagii adkayso. Bal fiiri, meeqa teleefon ayuu igala soo hadlayaa.
Aniisha.
Ugu dambeyn xaajigayga wuu imaaday.
Boqoradeeda, ii waran, Aniisha?
Haa, waan fiicanahay. Saa ii tahayna hadda maa shaqo ka imaaday?
Haa qaali, hadeertan ayaa shaqo ka imaaday. Waxaan ku weydiinaa, kii aaqilhaa ex-kaaga hore intaa kaa maqnaa miyuu ku imaaday?
Maya, ma ii imaanin. Haddaa ilaa hadeertan wuu isoo wacoyaa, taleefonkan wuu iga bixi laayahay. Mana ka qabanin anigana.
Okay Aniisha, ninkaasna warkiisa nigadaa. Haddana ina kaxeey, magaalada ayaa aadaynaa. Adiga way soo shopping garaysanaysaa, waana soo dumaashaadaynaa.
Walay raggi isku mid ma ahan, laakiin ninkayga magac ragnimo bis ayuu la wadaagaa ee ragnimo ayuu dheeryahay. Caaqil inuu wax isii iska daayay, anigaa kirada iyo biyaha iyo korontada intaba ka bixin jiray, farxadna waan kalaasanaa. Balse ninkayga inaan wax sii iska daayay, asagaaba dhalalka oo lahaa hal boos ka mid ayuu magacayga ku saxiixay. Wax alaal waxaan u baahanayna diyaar ayuu ula yahay.
Ina kaxeey.
Hay, waayahay, ina keen.
Saafilay, guriga waa ku caajistay. Marka aniga waxaan jeclaystay aniga adiga oo farxad aan kuu soo abuuro, sababtoo aniga waxaan jeclahay mar walba inay faraxsanaatid oo aan kaa farxiyo.
Maxaa ka xanuun badan qofaa jecesha markuu block ku saaro? Aniga markaa block saara caadi ayay ila ahayd, oo ma sidaan ay xanuun badan tahay qofaa jecesha markuu block ku saaro?
Hore u soo gal macaantadeeda. Macant, waxaan kaga baahnaa wax alaalo oo adiga u baahan tahay waa inaa qaadataa.
Wax walba u baahanay hadda meesha ma ka helayaa?
Haa gacalis, wax alaalaa rabtid waad ka helaysaa. Hadday noqoto shopping iyo wiilka yarka shoppingkiisa, barfuunada, catarada, qudaarta haddaa rabtid waa qaadan kartaa. Haddaa rabtid wax walba uunsiga guriga xataa waa qaadan kartaa. Gacaliso, wax alaale waxaa jeceshahay meeshaan ka fiirso.
Meeshaan aad ayay u qurux badan tahay runtii, anigana waanba ka helay. Qaybta ciyaalka inaan aadna waaye. Waxaan rabaa wiilkayga waxyaabo inaan ugu soo fiiriyo.
Oo ma qaybta ciyaalka?
Haa gacaliya.
Okay, xaggaasu waay, ina kaxeey. Qaybta carruurta waa joognaa, waxaa jeceshahay ka qaada marka.
Alla, boonbalahan iyo gaarigiisa cunugayga waa inaanu qaadaa. Caawa wiilkayga si fiican waa inaan u adeegaa. Midba mid kale wuu kasii qurux badan yahay. Wiilkayga waxaan u qaadan kasala'ay. Alla, u kaadi bal gaduudkan fiiriye. Gaduudkaanaan u qaadayaa wiilkayga. Gacali, midkan ayaa kuleh. Aadna wuu qurux badan yahay.
Okay Aniisha, kamiya dooqaaga ah?
Haa gacali, midkan ayaa u dooray.
Okay, diyaar waay, u qaad. Waxaa kaloo kaa dhiman gaariga ku ciyaari lahaa. Wax alaala oo adigaa jeceshaha u qaad.
Haa, waayahay. Kanaaba qurux badan bay, kanaan ka helay.
Okay, kanaa u qaadayna hadduu Ilaah idmo. Qeybaha kale ayaan fiirinaynaa. Gaariga u soo laabanayna, meesha hanoo yaalo. Adeega kale ayaa xaggaas ka doonayna. Okay.
Hay, waayahay, nabadhee.
Ay, waayahay, nakeen. Qalbi, meesha hadda soo gelayno waa maacuunta. Wixii maacuuna ee gurigeena ka dhiman inta ayaa ka qaadanaynaa. Waxaan dhaafaynana ma laha, si fiican ayaan u adeeganaynaa.
Waaw, midkaan fiiri, wiilkayga ayaa wax ku cunaayo.
Wuu qurux badan yahay. Ee maxaa kale u qaadaysaa, qalbi? Maasha Allah, kan wuu shidan yahay.
Alla, aniga nasiib badniya. Runtii nin ragaad ayaan hantiye. Rag oo dhan sidaanoo kale haddii ahaa lahayn, nin inaag isfurdhan waa la weyn lahaa. Midkaana aad u qurux badan yahay.
Wax alaale oo adeegaha aad jeceshaha meeshaan ka qaado, waxba ha ka tegin. Wixii dooqaaga ah qaado.
Oh my God. Midkaan xataa kama liita, ka waran. Hay, kanna hadda siduu kula yahayna?
Keen bal itusi. Kan wuu fiican yahay, maasha Allah.
Waan qaadanaya.
Aad ayuu u qurux badan yahay, waa qaadanaynaan kan.
Allah, midkaa raba halkan uu yaalaaye.
Kee waay gacalisa, makan?
Midkan fiir bal, aad u qurux badan yahay. Ka waran bal sawirkeen haddii aan gashano? Soo kuma soo baxayna, gacaliye?
Kan soo ma ahan. Hadda ayaa sawir aadayna, haddana waa gashanaynaa. Alaabta aan qaadanaynin loogu dar.
Marnaba maan islehayn Aniisha ayaa kaa fogaan doonto. Run ahaantii xanuun daran ayaygu noqotay ka fogaanshaa nafteeda ka fogaatay. Umana malaynayo qof adiga kaa wanaagsan inaan heli doono, mana laga yaabo inaan si fudud kugu iloobo, sababtoo ah aad ayaan ku jeclay Aniisha. Waxa keliya aan weeshada mar walba waxay tahay sawirkaaga oo keliya. Waa ku baryaa, isoo laabo Aniisha. Waan oga aniga qalad aad u weyn ayaan kaa galay, si xun ayaana kuula dhaqmay adigoo jecel, balse adiga jaceylkii farxadda ay siinaysay waxaan kuugu bedelay murugo. Nafsiga aniga kaa galay xanuunkeed hadda ayaa dareemayaa. Please isoo laabo. Cabsalaan isoo wuxuuyo.
Halo saaxiib Aaqil.
Haa saaxib, ii waran.
War fiican saaxiib, haddii lagu arka ayaantan hadda halkee joogtaa?
Xaafaddaa joogaaye.
War saaxiib, ayaantan kuuma bogin, stresskaaga iyo calaacalkaaga baxaaye. Haddaad xaafadda joogtay haddan kuu imaanaya.
Ay balimow saaxib waay. Hay saaxib.
Okay, kor waxaa u baahantaha miyaa jiraan? Hoos ayaan degaynaa. Alaabtaasna dadka mall ka shaqeeya ayaa noo soo qaadayaan. Gacalis, adeeg iyo qudaar waxaa jeceshahaybu inta ka qaado.
War ii waran saaxiib Aaqil, xaaladaada?
Fariiso.
War ninkii odayga axaa ku dhacay? Wuuba ilmaynayaaye. Bismillaah, war maxaa kugu dhacay walaal Aaqil saaxiib? Maxaadna la oynaysaa?
Wayna adkaystaa, balse asiga mooga saaxiibkay xanuunka gudaha aan ka dareemooyo mana dareemi karo olac gudaha ka dhex daaran. May saaxiib, wallaahi arrintaas sheegaysa ayay ku dhacday.
Maxaa waaye arrinta aad sheegaysa ee adiga ku qabsatay?
Saaxiib, adiga soo iguma dhihin qofta maanta sidaan u galoosid beri noloshan u kala kacdaa laga yaabaa, balse arrintaas maalinta ani waa dheelsanayay. Qoftii nolosha u kala kacday anigana zaad ayaa u jeclahay. Waxaan sameeyan ma aqaan. Nambarkaygana block ay iska saartay.
Oo lambarkaaga block miya iska saartay?
Aha saaxiib, nambarkale haddaan ka wacana ma iga qabanayso.
Oo sidee nolosha ugu kala kacday? Ayada nin miyaa aroosay mise Soomaaliyay kaaga tagtay?
May saaxiib, Soomaali maysan ka tegin. Xariif oday ayay aroostay, gurigeedan ayaan ugu tegay. Sidee doonta ayayna igu lahay saaxiib, fahante?
Oo nin miyayba aroostay?
Haa saaxiib, bidxumo oday ayay aroostay.
Maxaad u daba ordaya marka naag la qabo waaye?
Maxaa u daba ordi waay saaxiib? Naf wax jeclayaan soo maahan. Hadeertaa nambarkaaga keen, inaan kala hadla ayaa raba. Ii dhiib hal mar.
Waayahay, dhib ma lahana, bakaale teleefonkayga ka wac. Wallaahi saaxiibkii Caaqil wuxuu geystay ayaa laga jarayaa. Markii ayaan badareemay gabadha siduu la dhaqmaya miskiinta, balse waa ka xumahay saaxiibkii Caaqil waxa ku dhacaya maanta. Nin raga waxa ka ilmaysiiyey wallaahi wax yar maaha. Waxaan rajaynaa qalbiga Ilaahay inuu u qaboojiyo.
Halo.
Haa, halo.
Ii wara Anisha.
Waan fiicanahay. Yaabaa qofkii la hadlaayo? Codkan ma ahana cod aniga igu cusub. Iska sheeg markayaa tahay.
Yaaba maxaa waaye? Caaqil waa wax kula hadlaayo.
Caaqil ah? Caaqil, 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 ma aqaana wax caaqil la dhaho, mana xasuusta. Yaa waaye?
Caaqil ma aqaan maahane, ila hadal ee waa ku baryaano.
War waxbahana baryan, kuma aqaana ku dhaha. Xoog miyaa waxaaga? Weligiina ma maqlin wax caaqil la dhaho. Ee nambarka ayaa kaa qaldan walaal, nambarka iska soo sax.
Anishaa, ku baryaa baa, maxaa saanan igu gale? Mideeda kale, nambarkayga maxaa block u saartay?
Hadalkaas lablabada ee aniga il kortagaa ku dhihilaa, ma fahantay? Block haddii aan ku saaran amaba kuu naxariistay.
Waa ku barya, isdeji horta.
War waxaan isdejinaya malahan kowdhe iluushadhoodii aboobe. Afkaa shalay igu eriyeysay miyaana kugu oolin hadda? Waxaan ku dhihi lahaa nacnacda igala kortagnayho.
Maxaa sidaa dhan igu galay Anisha?
Waxaa balan igu ah dhibaatada iyo rafaadka aniga ay soo marsiisay mid lamida adiga inaa marto. Shalay markaan ku daba ordaay oo aan ku dhahaya caaqilkayga, caaqilkayga, agtaada wax qiimaha kama lahayn. Hadeerna aniga agteeda wax qiimaha kuleedaa ma lahan. Wax jaanis aana kuumahay ee qadkayga bax.
Balse horta ila hadal Anisha. Halow, way igu jirtay kama quusanaayo. Hadeerta waa inaa ku celiyaa. Waxaan geystay ayaa liigi jaraya wallaahi. Kana block ayaa iga saartay saaxiib.
Block miyay saartay? Lambarkaygana?
Xalaashiis xumeeya xakar ayaa u dambeeyo. Tan maanta i haysata aniga xanuunkeeda anigoo keliya ayaa dareemi karo. Nin kastana waxaa dhihi lahay ilaasha xaaskaaga, haddii kale waa lagu haynaa.
Nin raga waxa ka ilmaysiiyey wallaahi wax yar maaha. Warniyow, naagtan haddaba ordaysa isaga harnoo.
Saaxib, iska dulqaado. Aniga dhibaatadaas waa soo maray, waxaana ballan ku qaaday nambar walbo igala soo hadasho block inaan hore kaa saaraayo. Ugu dambeyn waan ka reestay dhibaatooyinka ii geystay.
Waxaan helay Doctor Dhaya. Waa ii soo calacali kartaa dheh. Kolay aniga stress iyo muran ma barabo.
Waxyaalaha borotiinka leh ayaka saa'id u badso, aad ayay ku anfacayaan.
Maxaan iloobayaa talo? Si fiican waa inaan u adeegtaa.
Markaan waa adeegane, waxaan u baahanaa cabitaana aada cabno. Cabitaanada adiga jecesha oo dooqaada ah meeshaan kala soo bax. Dhowr bukis ayaa xaafadda u qaadanaynaa. Keliya waxaad jeceshahay dalbo.
Saaxiibkeeyow, nin rag ayaa tahaye, ha ilmaynin. Jabkaas wuu kugu dhacay, adkaysa. Marka nin ragaa u tahay saaxiib, naagtaas naag nin qabo waaye, marka dankaa ma lahana, isaga har.
Saaxib, lagama yaabo arrintan inaan ka haro. Ninka odayga qabane kama haraayo. Sidaan ku shirqool lahaa falkeed waa inaan galaa. Lagamana yaabo inta nolosheeda ka dhiman qoftaas inaan aniga ka haro.
Saaxiib, dhib ma lahan, marxaladda aad taagan tahay waa ka gudbaysaa. Ayadana sidaanoo kale mar hore soo marta marxaladdan. Marka niyadda kheyr u sheeg saaxiib. Haddana waa kaasii tegaa saaxiib, kheyr badan.
Ay saaxiib, dhib ma lahan, kheyr badan.
Oy saaxiib, guulaysa ayaan ku leeyahay.
Ay saaxiib, guulayso. Ciil badanaa, meel walba block ayay iga saartay. Ayadana ma dareemin karta xaaladda adag hadda anigaa ku suganahay. Walaahi si xun ayay gashay Aniishaa. Qorshe inaan keeno waaye. Aniishaa meel walba block ayay iga saartay. Haddii aan ooy aniga xitaa waxba iima tarayso ooyin. Adkayso inaan sameeya hadeertaan, waayo habeenii maalin haddaa waxba iimasa kordhinayso. Qorshe inaan keeno waaye. Balan waaye ninkaas inuu jaceylkayga si nabadii kula joogaynin. Waa inaan iska dhiga qof wanaagsan oo keliya cunugiisa soo booqanayo. Asigane waxaa ballan igu ah sun oo asiga ku dhimanayo inaa biyo ugu dhex daro si asiga ugu cabo oona u dhinto. Aniisha haddii aniga aan waayo, asigana waa wey karaale. Lagama yaabo inuu asiga ii hanto, aniga maa cidla aan taagnaado. Qorshe hadda ugu fudud aan samaynayo midaas waaye. Sun haddeerta inaan raadiyo aan soo gadaa. Si kaleet ma lahan, balan waaye. Qofta intoo iga dulqaaday, anigana meel cidlaan ku ooyo. Wallaahi aan ku dhaartay, midaas ma dhacayso. Haddeertaana sun waa inaan soo gataa. Aniga ayaa aqaan shaqadiisa. Weligaa block isaar dheh. Anigana waxaa balan igu ah ninkaaga inaad dilo. Haddiiba mar aniga aan ku calfan waayo, marnaba lagama yaabo nin kalena ku calfado. Waa balan. Asiga dhan maanta waa inaan soo afjaraa. Waxaana rajeynaa qorshahayga inuu ii hirgalo. Iyo waran, doctore?
Fiican walaal. Walaal, soo dhowow, sidee lagu hayaa?
Doctor, waa dhowahay. Waxaa rabay sunta dooliga meesa?
Waa gartay, waa diyaar.
Marka sunta dooliga u baahanahay, laba xab ina iga siisid ayaan u baahanahay.
Labada xabo waa diyaar.
Hay, waa mahadsantahay, ii boobsi. In badan jecelkayga waanu ooyey, balse ooyinta wax waan ku heli waaye. Anigoo jecel ayay iga raacday oday xumoo lacag leh. Laakiin maxaa ka rabtaa? Ballan waa wegshalay doontaa. Mana doonayo in lii ogaado inaan wax shirqoolayo. Keliya cunugeyga inaan soo boqda ayaan iska dhigayaa. Qorshahaygana inuu ii hirgalaa rajeynaa. Keen doctore. Okaadi balaan arkee. Qorshe hadda ugu fudud oo ninkaas aan ku khaariji karo waana suntan dooliga. Mana laga yaabo inuu iga badbaado maanta. Run ahaantii kiimikadeeda aad ayay u saraysaa suntan dooliga. Yes, waaba okay. Kiliyaasha iyo beerka ayay gogoynaysaa suntan. Marba hadduu cabana, qorsheyga sidaas ayuuba iigu hirgalay. Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Lacagta akoonka ma kugu diraa?
Haa, akoonkaas ku dir.
Hay doctore. 44 u dambe iska fiiri.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Adigaa mudan, waa dhowahay. Oday, adigana way kuu dhammaatay maanta. Aniishaa darteeda wax walbana waa u samayn karaa aniga. Suntoo ku dhiman lahaa waa inaa u diyaariya hadeertaan. Qorshaygoo dhan inta waa inaan ku diyaarsadaa. Suntaanna mindhicira ayay jirjirtaa, tanna kelida iyo beerka. Mana rabo inuu ka badbaado suntaan. Anigoo jecel Ayaaba iga raacday oday xumoo lacag leh, balse lagama yaabo odaygaas inuu kusii qabo. Waxaaba iiga daran gurigood inaan tagay ayay sida doonaan igula hadleen. Balse Aniisha qof aan jeclahay waaye, gacanteedan kuma dili karo. Balse waxa ballan igu ah odaygaa inaan u dhamay sidiisaba. Suntuu ku dhiman lahayna inta waa inaan si fiican ugu diyaarsadaa ayadoo ii diyaarsan si aan u aado gurigooda. Balan waaye. Labadan sun hadda isku daray haddooba ku dhiman waaye. Anigaaba wax aqoonin. Lagama yaabo midaanu ka badbaado. Ugu dambeyn sunta waa diyaarsada hadda. Waa inaa u dhaqaaqa hadda gurigooda. Balanna waa wagshalay doontaane. Hooyaa soo socota oo maleynaa shaqara yarusi. Ala sunta amay aragtaa sugaan qariye.
Wiilkayga, maxaa kugu dhaca oo qarinaysaa? Maxaa waxaa gadaal ku tuurtayna?
May hooy, wax ma jiraan, waxna ma tuurin.
Keena arka, ii dhiibal. Boorsada maxaa kugu jiro gadaal ugu tuurtayna? Keen bal, boorsadan uma bogine.
Maya hooy, boorsada wax kale kuma jiraan. Keliya buwaagteeda ayaa ku jiraan, casharaanka diyaarsanaa hooy macaan. Wax kaloo ku jirana malaan boorsada hooyo.
Keen bal.
May, may, macquul maahan. Hooyo haddii aragto suntan, qorsheyga saas ayuu ku halaabaa. Caadi waa hooyo, maxaa ka rabtaa?
Keen bal horta.
Laakiin boorsada maxaa ka rabtaa hooyo?
Keen, waa arkaaye. Maxaa waa mida kale suntaa meesha taalana?
Yaa hooyo way shakisay amay ogaatile arrinteeda.
Yaa, waxaa jira wax yar maayaa.
Alla bis waa sunta hooyo way aragtay. Sunta boorsada waa inaan ka bixiya hooyo intaysan i arkin.
Aniga qorshaha ma fahmiyaa. Suntan wiilkan qolkan muxuu kala soo jiriyey? Mida kale, irida markaan soo galaayana boorsada gadaal ayuu ku tuuray. Qorshahan ma fahmin, balse hadda ayaan ka daba tagayaa. Boorsadan waxa ku jirana waan ogaanaa. Waryaa, maxay tahay suntan dooliga?
Hooyo, dooliya habeenkii nafta ii keenno. Marka sidaas darteeda sunta soo gaday. Habeenkii lagama seexan karo guriga hurdo la'aan. Sidaas darteed waxaa sameeyey suntan dooliga hore u soo gatay.
Boorsadan maxay tahay sidaa ugu dheggan tahay? Maxaa ku jira boorsadaana?
Hooyo, buwaag le igu jiro boorsada.
Keen boorsada. Wah, boorsadan waxaan rabaa waxa ku qarinaysa inaan arkee. Boorsadan buug leeba ku jira, maxay tahay maanta dhan waxa ugu dhegneed oo aad ku qarinaysid?
Anaa ku dhah hooyo, boorsada waxba kuma jiraan, buwaagteeda keliya ku jiro.
Buug ma ahana, boorsadan waxa aad ku qarinaysaa u baahanaya, dhaqsi ii sheeg.
Hooyo, boorsada wax kale kuma jiraan.
Maxaa u qarinaysa ugu dhegdhegaysa marka boorsada?
Hooyo macaan, isdeji, sida adigu wax mooda maahan. Boorsadan inay wax ku jira indhahaaga ku aragto soo maahan.
Waryaa, caawa ma ii sheegaysaa mase ilkaha ayaan kaa daadiyaa? War ma raba anigee. Boorsadan waxa ku jiro ii sheeg. Suntan iyo boorsadan waxay meeshaan ka qabanayaana u baahanahay.
Suntaan waxaa soo gataa waxay tahay dooliyaa nafta ii keena habeenkii.
Aniga sidaadaba baryahan kuma bagin wiilihow caaqil, qolka kama soo baxday. Waxayaad iga qarinaysaa u maleynaa. Waryaa, aan ku weydiiyey, baryahan maxaa sidaan ugu dhammaatay? Wax miyaa jira wiilkayga? Wax miyaa iga qarinaysaana?
May hooyo, waxa u baabaa wax kale maahan. Mideeda kale, arrinaa kaa qariyaa jirto. Gabadhii Anisha ahayd nin ayay aroostay. Anigana waa bax, gurigeeda ayaa tegey. Sidee doontana way igula hadashay. Haddeertaan aniga waa jeclahay. Anigana waxay ugu dhahday kumarow, waana jeclahay, anigana kama maarmo hooyo. Wallaahi waxaa samee maaqan aniga.
Yaa, waa jeclahay ah. Naag la qabo sidee ku jeclaane? Mida kale, naag la qabo gurigeeda maxaa ka doontay? Naagtaas naag nin qabo waaye. Sideedaba dadka isqaba ka dhammow. Faham ballaaran ha kaa heshay gabadhaas. Akhlaaq ma lihide.
Hooyo, aniga shalay damaan ka lahayn, balse haddeertaan ayada waan jeclahay. Maxaan sameeyaa marka?
Yaa, adiga ma xishoonaysid miyaa? Teeda kale, maxaa kaa qaldan? Naag la qabo sidee ku jeclaane? Sideena gurigeeda u tegi kartaa? Aniga sidaadaba baryahan kuma bagin wiilihow caaqil.
Ballan waa odaygaas xun igama badbaadaa. Hooyo leh ha baxdo.
Baryahan waxa la baba'da oo xaaladaada sidaan ay u noqotay. Anisha ayaa jeclaatay miya? Weligay wax kaa doqonsan ma arkin, laakiin aqligaaga midaan wax shaqaynaya ma ahan. War ummadda Ilaahay ha kaa dhaqmaan, reeraha dadoona ka dhex bax. Hataa cunuga waa waashtay. Shalay markii ka daba calaacalaysay ay dhehaysa caaqilkayga, caaqilkayga, hooy ma rabo ayuu dhahayay, balse maanta markay noqoto gabar la qabo ayuu leeyahay waan jeclaa hooy. Doqonnimadaas maan ka yeela ani? Maan ballaaran ha kaa helaan ummadda.
Wallaahi lagama yaabo inaan ammaan siiyo ilaa kow aan ugu siiyo odaygaas. Haddeertaan hooyo waa inaas ka furdaamiyaa. Haye waaya hooyo, gabadhaasna afaareed meeshaas kaga soo afjaray. Haddeertaan waa iska sii seexanaa.
Waayahay hooyo, dharkan iska bixi eena seexo.
Yes, haddeertaan hooyo waa iga tagtay. Waaba alxamdulilaah, marba haddaysan arkin hooyo sunta aan u diyaariyay odayga xumaay. Jaceylkayga ayuu iga dulqaaday, markaasoo raba istireex inuu adduunka iigu noolaado. Anigana silacaan ku jiro. Ballan waa midaas ma dhacayso. Hooyo haddeertan waa inaan iska fiiriyaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Arrintan haddeertan waa inaan soo afjaraa. Qolkeeda ayay gashay xilligan hooyo. Baxaraaba geli rabe, alxamdulilah marbaad lii ogaan. Xilligan hooyo haddii ogaa lahayd arrintan, arrintoo dhan meesha ku fashilmi lahayd wallaahi. Haddeerta qof seexdinaa iska dhiga waaye. Qorshe ayaba iga ciyaari rabta hooyo. Tartiib waa inaan u tataagsadaa si aan lii ogaan.
Irida la soo garaacayo, yaaba qofka soo garaacayo.
Orod ka soo fur.
Maxay tahay qofkan xilligan dambe albaabka saan u soo garaacayo?
Qofkuu doona ha ahaadee, orod ka soo fur gaclayso.
Haye xaaji, anigaa soo furaayo. War u kaadi bal, waan soo socdaaye. Istaag wari, adigan kula hadlooyaa.
Isdeji bal adi.
Intee u socotaa?
Horta sida cunugee umaadee.
War isdeji mahane, soo degaa ku dhaha. Maxaa kaa qaldan?
Warna sida, maxaa nagu dhegaysaa adiga?
Isoomaad dhaqso. Intee u socotaana? Ma gurigaaga meeshan? Intee ii hor cararaysaa?
War maxaan ii qaldan adinka? War isdejiye, maxaan iga qaldan?
War maxaa igu haystaa oo igu dhigan tahay?
Gurigayga ma galay sida ku dhaha, isoomaad wasaq yahow. Ani adiga maxaa naga dhexeeya? Gurigaygana maxaa ka soo doontay?
Horta caadi iska dhig.
Maxay tahay buuqan?
Warno islaanta maana
Us us, adiga aamus. War fiiri adinka, maxaan isku haysatay? Maxayna tahay buuqan?
Iga raal noqo, aniga buuq ma wati, gurigan nabad ayaa u imaaday.
Buuq oosan ninkan abuurin ma dhicin. Ninkan i hor cararaya maxay tahay? Gurigaygana muxuu ka soo doonay?
War walaal isdeji, aniga cunugeyga ayaa ii haysaa. Aniga foodo ma wati, cunugey oo keliya ayaa rabaa inaan soo booqdo. Waa ku bari, adigana xaaskaaga la hadal.
I dhegaysta xaajiyo, adiga dhiigga ha isku karin. Ninkan iyo adiga carruur ayaa isku haysiin, ma ii fahante? Aniga asaga ayaa wada hadlayno, xaggaas ayaan fadhiisanaynaa ee isdeji.
Lagama yaabo hal sakan xataa ninkan gurigayga inuu joogo. Ninkan aniga aqoon u leh, shar socoto waaye.
Xaajiyo, waan ku barya, codsi waaye. Ninkan soo maaha, ninkan aniga ayaa meel kaa saarayo. Teeda kale ilma ayaa isku haysiin, halkaas ayaa wada fadhiisanaynaa waana wada hadlaynaa. Baliis dhiigka ha isku karin.
Diyaar waa, wax dhiig isku kicsan lahaaya ma jiraan, laakiin ninkan imaashihiisa shar le buu arkaa aniga. Haye waaye, la hadal hee.
Soo baxa walaal.
Yes, qorshahaygu wuu ii hirgelay. Oday, waa soo dhaweysatay, tankaaracda waa arki doontaa.
Saaxiib, soo dhowow, danta aad leedahne ka hadal.
Muxuu gurigayga ka soo doonay? Korkiisa ha gubtee. Mar walba wejigiisa aan arkana qalbigayga waxaa kusoo dhaca dhibaatada aan soo maray.
Inuu iga dareem ma rabo inaan shirqol u maleeyi rabo. Waa ku salaamay marka hore. Horta aniga wax dhibaato la dhahay meeshaan uma imaanin. Gabadhaas Aniishaa aniga shalay xaaskayga ayay ahayd. Maantana boqolow ayay ii heysay, alxamdulilah. Lagamana yaaban inaan xumeeyo. Anigana qalad ayaan ka galay. Anigana waxaa u imaaday qaladkaas inaan idinka raaligeliyo. Anigana waxaa rabaa safar inaa galo oo tahriibo. Gafna aniga wuu iga dhacay, mana diidani. Waana ka raaligelinaa 100%. Ayadoona wiilkayga ii hayso inaa caloosh wax ugu hayo waa lagu wanaagsan yahay. Marka arrintaas darteeda meesha u imaaday. Marka dana kale meesha ma imaan aniga.
Okay, dantaadana ma xumo. Adiga maadaama aad safar gelaysid, adiga waa xumaysa gabadhan walaashaada ah. Kolley aniga wax caqdada kuuma qabo, mana ku qaadi doono. Waxa ubadkan iga dhexeeyo gabadhan waaye. Marka maadaama aad safar gelaysid, inaa caloosha isku furtaan aana iscafisaan wax wanaagsan waaye. Waxna kama qabo xaajiyadeeda, aniga ayaa la hadlayo. Maata walbay kuu qabtane, aniga ayaa la hadlayo. Laakiin adiga noqo aabbo wanaagsan sida hadda u wanaagsan tahay, mar walbana u wanaagsanow.
Muxuu gurigayga ka soo doonay? Korkiisa ha gubtee. Ku dhimadha safarka aa sheegaysid, masiibo kugu dhacday. Xaajiga isan dhiig maba lahanba, waa wada hadlaynaa oo dhaa wada hadalkiisa sidaa miyaa?
Horta waa mahadsan tahay. Sida aan kuu malaynayay iyo had sida aad u wanaagsan tahay waa laba kala duwan. Horta gabadhaas shalay si xun ayaa nuula dhaqmay. Maana jecleen inaad dhibaataas u geysto, balse Ciyaalnimadaa wax walba ii geysay. Waxa aniga ku dhaqmana inay qalad yihiin gadaal ayaan ka fikiray. Adigana maadaama wiilkaygii iyo xaaskayga hore aniga noloshooda aan dayacay, adigana aad qurxisay, midaas horta aadan kaaga mahadcelinaa. Marka waxaa u baahanahay gabadhaas adigayna xaaskaaga tahay inaa igala hadashid. Wax walibo aniga xumaato aan u qabay waan iska cafiyey. Anigana waxaa u baahanahay inay iska cafiso. Adduunyo waay maanta. Waxaa laga yaabaa tahriibka aniga hadda aan galay inaan kusoo laabo waayo.
Aniga ayaa la hadlayo.
Xaaji, ninkii soo dardara ee arkaysa maxay tahay jilaacana ugula hadlayso?
Cunugtan ayad maxay ahayd? Qorsheyga ayay ku ciyaaraysaay.
Ninkan aniga inta arkaya neerfaha ayaa igu kacayo. Ninkan waxaan u baahnaa gurigeyga inuu iiga tago. Iga bixi.
Xaajiyo, adiga isdeji. Ninkan aniga ayaa wada hadalne. Wax dhibaata oo dhacayso ma jirto ee adiga xaaladda ii deji. Anaa la hadlaaye.
Waxba yuu kuu soo roonay ninkan, aniga ayaa ka aqaano. Aqoona u leedahayna ma jirto.
Xaajiyo, xaaladda deji. Arrintani sidaa moodaysid ma aha. Ninkaanne sidaa arkaayo wanaag ayaa iga muuqato. Safar ayuu galoyaa, adigana isdeji. Aniga asagaa wada hadleyna, saasna ogow.
Edabdarada kuwaasoo ii soo harcararaysa maxay tahay? Guriga maa leedahay?
Horta gabadhan walaashiisii igu xanaaqsantaa ujeedaa. Waxaana diyaar u ah hadeerta aniga inaan raaligeliyo, sababtoo ah qalad zaa'id weyn ayaan ka galay aniga. Waxaana rajeynaa qaladka aniga aan ka galay inay i cafiso. Bal adiga xaajidada tahee, arrintan deji.
Dhib ma laha haddii saas tahay ma aragtay. Anigaa xaajiyadda la soo hadla, adigana meesha ii fadhi.
Ay waayahay, igala soo hadal. Bilaasha isla waalisa, ninkaaga lagama yaabo inuu iga badbaado aniga.
Xaajiyo, adiga isdeji. Mideeda kalena horta maqaldamo waa Ilaahay. Ninkan qaladkiisa wuu qirtay. Sideeda bannaanne bini'aadanka wuu qaldamaa. Adigana waxaa la rabaa qofka qaldama inaad ka daba qaldoontid ma la rabo. Inaa cafisid ayaa loo baahan yahay. Ninkaaneetane tan kale waa safar. May fahante? Waxaan inaga dhexeeya owlaad. Inaa caloosha wax isku haysiin waa laga fiican yahay. Xaaji, waxaan kaa baryaa ninkaa inaad iska cafisid. Baliis ifahan.
Xaaji, dhegeyso, ma rabi inaan kaa hor imaado, laakiin ninka arrimihiis intaa wado lagama yaabo aniga adiga inaan ku heshiino. Mideeda kale, ninkan haddii uu safriya aniga maxaa iga galayna? Asagaa safar isku ah. Siduu ii gal haddii aa ogaan lahaydna imaadan dhihi lahayn wuu isbedelay. Mii fahmaysaa? Yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeela ma iloobo. Ninkanna aniga ayaa ka aqaano.
Xaajiyo, adiga ninkan waxay dhex maray waa wax hore, laakiin ninkan hadeerta waa safar.
Safar intee ka ahayna run ayuuba moodaa. Muhiimadeedu waa inaa adiga kow aan kaaga siiya oo keliya.
Qofkan hadduu safar yahay waxaa wanaagsan in la iska cafiyo. Xaajiyo, waa ku baryaa, anoo ninkaaga ah waxaa ku dhahayaa ninkan iska cafi baliis, waa ku tuugaa. Cafiskana waa shay qaali ah. Maanta adiga ayuu hoostaada taagaya, wuxuuna ku leeyahay iyo cafi. Xaajiyo, waan ku baryaa, bifadlan ninkan iska cafi. Ilaahay meeshuu doono si nabad leh ha ku geeye.
Isbeddelna qofkan shaqo kuma lahan. Laakiin waayaha waan iska ogolaanayaa maadaama adiga iga dalbanaysa, maxaan sameeyaa?
Yes, way aqbashay wallaahi.
Okay, waad mahadsan tahay saaxib. Xaajiyadeeda way ku cafisee, adigana safarkaaga waa geli kartaa. Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Wiilkaagana halkan ayuu kuu joogaa. Maalin alaale maalintaa safarka ka yimaadid waa u imaan kartaa. Adigana calooshaada noo fur, cid cuqdad kuu qabta ma laha ee iscafiya.
Aad ayaa umahadsan tahay sida quruxda badan aad igu dadaashay. Anigana safar ayaan ahay, waxaan kaaga baahanayaa cunugayga in ma aragta gacanqaadka ka ilaaliso, sida hadeertan aad u dhaqaalayso si lamid ah inaa mar walba xaaladiisa ka warqabtid. Intaas ayaan kaaga baahanahay. Balan waa inaad daa Yurub galana aniga ayaa idin biilaya labadiina, waana mahadsan tahay. Balse laakiin hadeertaan waxaan u baahanahay, waa yar haraadsanaa, kuleyl waxbaa jira ma garat. Marka cabitaan xaajiyadana u dira isqaboojinay.
Okay caaqilow, cunugaaga anaka ayuu nana looyahay, shalana anaka ayuu nala noolaa. Adiga ayaa hadda safar ah, Ilaahay meel kheyr qabta ha ku geeyo. Tan kala labaad, cabitaan ayaa cabaynaa. Mideeda kale qadana dabka ayay noo saaran tahay, waana qadaynaynaa. Kabacdi ayaa baxaysa hadduu Ilaah idmo, insha Allah.
Maasha Allah, nin wanaagsan ayaa tahay, aadaanu mahadsan tahay. Haddeertaan waa soo qadeeyey, qadadan waa idinka qabaa, aadaan mahadsantihiin. Keliya waxaa u baahanahay cabitaan inay noo soo qasto. Waana mahadsan tahay, xaajiyadaada noogu dir.
Haye, waa yahay xaajiyo.
Hee xaaji.
Cabitaan oo keen aniga aqli qado ma rabay ayuu dhahe.
Haye, waayahay. Marlen dhaaf dheh, arigiisaaba dhibsadaye. Cabitaan xataa uma qasaay, keliya biyo tubada oo keenaya, oolba faa'iido ma lahaynin.
Yes, way ku dhammaatay oday. Sunta haddeertaan waa inaan ugu daraa biyaha.
Biyahan leh ha cabo, marle gurigayga ha ii dhaafo. Imaashiisha sharle buu arkaaye. Maribin gurigayga inaan kusoo dhaweeyey, laakiin xaajigayga dartiisaan ugu soo dhaweeyey.
Marba aniga haddaan adiga ku waayey, lagama yaabo ninkan inuu kusii qabo.
Waad mahadsan tahay xaajiyo.
Gabar fiican ayaaba tahay. Marba haddaa keentay suntaan biyaha ugu dari lahay ninkaaga. Qof wanaagsan ayaa tahay, balse wanaaggaagii muxuu taraa marba haddii aad iga guursatay qofta aniga aan jeclahay?
Biyaha aniga ayaa shubaayo.
Haye, bal noo shub. Hadeertaan shaqadeeda aniga ayaa qabsanayo. May walaal.
Hee walaal.
Haaf haa.
Aan kuu buuxiyo no.
Mid le ka dhigayaa, kana haaf ka dhig. Haa bes, thank you, waa mahadsan tahay.
Hayaa aqal, biyaha waa noo shube, caafimaad ku cab. Aniga waxbaan rabaa inaan hadda kala xaliyo.
Jaaniska ugu fiican hadeertaan aan haysto waay tan. Mana rabo qorshaygan oo iga burburo, sababtoo ah jaaniskan iiga wanaagsan inuu isoo maraa uma maleynayo. Anigana ma rabo inuu hal mar xitaa iga shakiyo ninkan. Teleefoonka intuu ku mashquulsan yahay inaan ka faa'iidaysto waaye. Okaadi, bal aan iska fiiriya naagtiisa amay meelahan joogtaa. Way maqan tahay wallaahi. Intay maqan tahay jaaniska inaan ka faa'iidaysto waaye. Wax aan kasoo tagay ma lahan, ha noqoto sunta dooliga. Marba kaniiniga haddaa biyaha uu ku daro oo cabo, lagama yaabo dhaqdhaqaaq yar xataa inuu sameeyo. $200 inaan ku kharash gareey ma ogi miya jeynaha in la iga soo dhiibo sunta bog xanuunka. Kaniiniga saddex buu inaan ugu daraa si oosan dhaqdhaqaaqna oo sameyn oona si tartiib ee nafta ugu baxdo.
Allah, waa ware, maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan?
Asiga telefoon ay ku mashquulsan yahay. Aniisha intay banaanku maqan tahayna waa inaa ka faa'iidaystaa dirtaan.
Hore ayaanba ogaa ninkan khayaan inaysan ka dhammaanaynin. Biyuhu daroogo ugu daray soo maahana, laakiin maxaa kartaa dirtan video caddeynaan ka duubaya. Talow xaajigayga muxuu kaa leeyay markuu rabo nafsadiisa inuu dhaafiyo? Waanba u malaynaya ninkan shar socta inuu ahaa, laakiin alxamdulilah hadirtaan shartiisa Ilaahay wuu i tusay.
Xisaab xir inaan sameeyo waaye. Daawooyin cusub waa inaan hadda dalbadaa.
Ilaan boorsada qashin iyo daroogo iyo waxyaabo qaldan oo kusoo aruursaday, anigoo waxaan iska dhigayaa safar inuu u socdo.
Yes, qorshayga waa uu hirgalay. Alaabteeda hadda waa inaa xariistaa.
Haa musul, waxaan kaa rabaa daawadan. Haa, daawadan waxaa kaa rabaa iyadoo UK ah 2500 ayaa hadeertan akoonkaaga ku soo shubay. Akoonkaaga ayaa kala baxaysaa lacagta inta kale. Inta kalena waxaa kasoo qaadanaysaa Dahabshiil. Daawada dhanna waxaa kasoo wada dhigaysaa wada UK. Hindiya maraba aniga hadeertaan. Daawooyinka UK, daawooyinka UK ayaa u baahanay hadeertaan. Haa, ayakana saas kusoo dhig. Welibana waxaa kuusoo dira daawooyinka sawiraadooda.
Adduunka ayuu barajigsiiileeyahay miya? Bal ma og miya inaa u dhammeen rabo? Howsheedoo dhan hadeertan sidaan ayay iskugu soo dhammaatay. Suntaanna waa inaa cabsiyaa, balse sidoona iiga shakin wax biyaha cabaa waa inaa iska dhigaa.
Isqawooj bal hal mar, biyaha nacab.
Hadirta muuqaal waan ka haystaa khiyaanoolaha taacundhe. Xaajigayga biyaha sun ugu daraysaa soo maahana? Ballan waxaa kaaga qaada biyahaas inaan kuu kala bedelo. Suntaana aad adiga cabto. Galaaskan waan kuu kala bedelaya aan ku dhahay. Ballanaan kaa qaadi waayo. Ilaahayo adigaa mahad iskale. Haddaaba mar i tustay sharta caaqil. Ballan waxaa kaaga qaaday biyahaas inaan kuu kala bedelo.
Maxaa kugu dhacay?
War maxaa kugu dhacay? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Alla jilibka.
Xaaji, adi sidee wax ku gaaray? Maxaa kugu dhacay?
May, may, waan fiicanahay.
Hadda xaaladaada caadi waa soo ma aha?
Waan fiicanahay, waan fiicanahay.
Is ilaali bal, naftaada iyo ilaali, xaajiyo.
Jug yar leh waay, waan iska caadi.
Bismillah, wallahi waa iga naxise.
Yes. Qorsheyga hadda wuu ii hirgelay, alxamdulilah. Biyahana waa u kala bedelay. Ku dhima dheh, qumayha ku dishay. Xaajigayga biyaha sun ugu daraysaa soo maahana? Hadirta muuqaal waan ka haystaa khiyaanoolaha taacundhe. Talow xaajigayga muxuu kaa leeyay markuu rabo nafsadiisa inuu dhaafiyo? Laakiin alxamdulilah, hadirtaan shartiisa Ilaahay wuu i tusay.
Amayba jug gaarta ayaa isdhahay xaajiyadaada. Alxamdulilah inay jabta ayaa u haysta xaajiyadda.
Oo maxay ku kufaysaane? Qorshaha ma fahmin wallaahi. Koley haddee baxda waab alxamdulilah. Yes, way baxdaa dartaan. Jaaniskayga waa inaan ka faa'iidaysta markaan intay igu maato ma rabo. Odaygana sunta waa inaan siiyaa. Oo isqabooji.
Haye, keen.
Hoo, dhaqsi cab, waa bixlaaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bis waaye, kan wuu ku sii daayay Aniisha. Marba hadduu dhinto odaygan xunne, yaa iga hortaagan Aniisha? Anigoo keliya ayaa iskale Aniisha. Ayada darteeda wax waliba u samayn kara aniga, sababtoo ah aniga zaad ayaan u jeclahay. Howsheedoo dhan hadeertan sidaan ayay igu soo dhammaatay. Suntan wuu cabay. Ninkii soo joog laga waayo, soo jiif ayaa laga helaa. Oday Aniisha lacag waaba iga dulqaatee, ha kaa saartee caawa.
Alxamdulilah.
Yes, biyaa sunta waa cabay. Hadeerta waa inaa isqawoojiya aniga. Hadda ayay geerideedu xalaal tahay. Biyahana si degan waa inaa u cabaa. Odaygan xunne dhimashadiisa inaan ku raaxaysta ayaan rabaa. Baktiga. Alxamdulilaah, runtii aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah qorsheyga waan ku guulaystay. Hadeertan waa in is diyaariyaa, intuusan dhimanna meesha waa inaan iskaga tagaa. Waa sii baxa kow dheh. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa rajeynayaa safarkeyga inuu si nadiif ah igu soo.